Ra'yo cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu Joe Biden oo ah madaxweynaha hadda xilka haya kaga horeeyo gobollada muhiimka ah ee lagu tartamayo doorashada sanadka dambe 2024, iyadoo codbixiyaashu ay ra'yigooda ku qotomiyeen arrimaha muddada dareenka ay ka muujinayeen ee da'da madaxweynaha iyo dhaqaalaha. Waxaana ra'yi ururintaasi kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump ay dacwadi kaga socoto gobollo dhowr ah, taasoo tii u dambeysay ay ahayd gobolka New York. Haddaba khadada qolka wararka ee VOA da waxaa si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowow. Marka xiga, waa maxay faahfaahinta aad naga siin karaysid ra'yi ururintan la sameeyey?
Maxamed oo ray ururintan oo hadda soo baxday waxay tilmaamaysaa arrimaha doorashada iyo siday u kala horeeyaan labada musharax. Waxaana xusid mudan, Maxamedow, ray ururintan oo ay sameeyeen wargeyska The New York Times iyo weliba collegeka Siena in ay kaga hadleen sida u kala horeeyaan labada musharax. Waxaana diiradda saareen gobollada muhiimkaa, sad aduba carrabaabtay, ee inta badan doorashada lagu kala badiyo oo loo yaqaano swing states, oo inta badan ah gobollada inta badan xisbigay raacaan oo guusha ay raacdo. Waxaanaynu seen ka warqabna, Maxamedow, gobollada Maraykanka gobollo badan loo yaqaanaa in ay xisbi gaara taageeraan ama labada xisbiyna gobollada u kala qaybsamaan. Tusaale ahaan oo kale, in gobollada qaar ay xisbiga Dimuqraadiga lagu ogyahay oo u bataan ama ay badanka u codeeyaan, qaarna ay u codeeyaan xisbiga Jamhuuriga, iyadoo goboladan haatan ray ururinta lagu soo saaray ay yihiin kuwa inta badan isbedbedele, kolba xisbi u codeeya. Marka gobolladaasaa lasoo saaray, waxaana la tilmaamay in shan ka mid ah madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu ku horeeyo, halka madaxweyne Bidenna uu hal gobol isagu ku horeeyo.
Waan gartay. Marka gobolladaasi kuwa ay yihiin ma la sheegay se tiro intee leeg baa lagu kala horeeya?
Maxamed, gobollada uu ku horeeyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa ah gobolka Arizona, gobolka Nevada, Pennsylvania, Michigan iyo weliba goboladaas inta badan uu ku horeeyaa, shan gobol ah. Waxaa kaloo iyadana madaxweyne Joe Biden isaga haatan uu ku horeeya, oo isaga ray ururintan ay tilmaantay inuu isagu ku horeeyo gobolka Wisconsin. Waxaana xusid mudan, Maxamedow, in 60 gobol ee haatan ray ururinta lagu soo saaray ay ahaayeen kuwo uu Joe Biden doorashadii hore u sahlay inuu ku guuleysto, uu kaga badiyey madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, iyadoo haatanna aan la iska indhatiri karin inay muhiim u tahay doorashada soo socota, oo Joe Biden haddii uu rabo inuu doorashada dib ugu soo laabto ama dib loogu codeeyo ay tahay inay goboladan hanto. Waxaana inta badan markaad eegto ray ururintan la sameeyey goboladan laga eegay arrimo doora, islamarkaana ay ray ururintani ku soo baxday. Marka gobolladaasaa noqday gobollada shantana uu qaatay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, halna uu qaatay Joe Biden.
Marka maxaa la weydiiyey dadka? Waa maxay qodobada ra'yi ururinta lagu ururiyey?
Qodobo doora ayaa inta badan la weydiiyey, balse ka hor haddaynu eegno, Maxamedow, dadweynaha Maraykanku inta badan doorashada marka la eego arrimaha siyaasadda iyo weliba muranada iyo doodaha siyaasadda ee maalinlaha inta badan waqti badan ma geliyaan, balse maalintay doorashada gaadho, maadaama noloshooda mashquul tahay, ayuu qof kastaaba uu eegaa waxyaabaha u danta ah iyo qorshayaasha uu soo bandhigay musharaxaasi iyo ajandayaasha iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo mowqifyada uu ka taagay waxyaabaha isagu uu danaynayo, iyadoo maalintaas waxyaabaha ku eego. Marka haddaan su-aashaada u soo noqdo, qodobada dadka la weydiiyey waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka qaranka, dhaqaalaha, sogolootiga amaba waxaan loo yaqaana immigrantska. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyagana la weydiiyey dadweynuhu ay ka hadleen waxyaaba inta badan haddan soo kordhay oo cusub, oo ay ka mid tahay dagaalka Qasa ka socda ee haatan bil uun gaadhay amaba maanta bil ugu buuxdo, iyo weliba mowqifka madaxweyne Joe Biden uu ka qaatay. Marka arrimahaasaa la weydiiyey, islamarkaana dadku ay ra'yigooda ka dhiibteen, kadibna natiijadana soo baxday. Waxaana, Maxamedow, nambarka ama tirada ay ku kala horeeyaan haddaynu eegno la tilmaamay in madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu haysto 48% celcelis ahaan marka la eego codadkaasi ama ray ururinahaasi la sameeyey, halka Joe Bidenna uu ka haysto 44%.
Waan gartay. Waad xustay inuu Trump horeeyo, haddana waxaan ognahay in ay maxkamadda kaga socdaan gobollo dhowr ah, tii u dambeysana ay ahayd gobolka New York. Marka bal saameynta arrintaas.
Saad aduba tilmaantay, maxkamado doora ayaa ku socda madaxweynahan hore Maraykanka Donald Trump, dacwadahaasay ka mid tahay tii aqalka Capitol Hill ee waddanka Maraykanka, dacwadii gobolka Georgia ee arrimaha codaynta, dukumentiyadii ama waraaqihii sirta ahaa ee gurigiisa Mar-a-Lago ku yaala, gaar ahaan gobolka Florida, dabcan iyadoo gobolka New Yorkna ay dacwado kala duwan kaga socdaan. Waxaana, Maxamedow, saad aduba tilmaantay, ugu dambeysay Dacwaddaasi haatan uu shalay toole tegey ee uu maxkamadda ka hor muuqday, taasoo ku salaysan xogta rasmiga uu ka bixiyey hantidiisa uu leeyahay iyo weliba waxa uu ku qiimeeyey hantidaasi isagu leeyahay. Arrinkaasoo madaxweynuhu shalay toole uu tegay, amaan idhahda madaxweynahan hore, suu isagu marag fur u sameeyo amaba uu makhraati ahaan ugu tago meesha. Marka dacwadaha kala duwan baa ku socda, waxaana aduba saa tilmaantay aad la isu weydiinayaa iyadoo intaasoo dacwadood ku socdaan in haddana ray ururinta la sameeyey uu haatan yahay ka ka horeeya madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Sida oo kalena xisbigiisa gudihiisa Jamhuuriga musharaxiinta la tartamayana ray ururinaha la sameeyo isagoo ka horeeyo. Marka waxyaabo badan oo noocaasa inta badan imi ray ururinuhuna waxa weeye taasay muujinayaan.
Waan gartay. Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, wariyaha VOA da ku sugnaa qolka wararka ee VOA, oo igu warramayey kala horeynta dhinaca ra'yi ururinta madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden.